3 bilood ayaad madax xiga kasta u isticmaalkeeda samayn kartaan, ayadoo laydinka doonayo in 2015 xisaab xidhkeeda iyo 2016 xisaab xidhkeeda iyo miisaaniyadoo faahfaahsan 2017 aad keentaan dhammaadka bisha Juun ka hor inaad keentaan ayaa mudanayaa ya ka hor ah, 30-ka Juun ka hor, 30-ka Juun ka hor inaad keentaan. Mala maqlay? 30-ka Juun ka hor. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa marka arrimaha soo socda. Raalli ahaada wax yar, hadda shirka lama xirin, fadhiista, shirka ma xirin, wallah suga suga wax yar, wax yar, 5 daqiiqana siiya. Xildhibaana, raalli ahaada, xildhibaanada midigteeda ha fadhida. Mudanayaal, mudanayaal, maalinta Arbacada, raalli ahaada, maalinta Arbacada waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada inay yimaadaan, aan la soo baaqanin. Waxaanu bilaabaynaa dhismihii guddiyada baarlamaanka ayaan bilaabaynaa. Waa maalinta Arbacada haddii aan la yidhaahdo. Dhammaan inaad soo xaadirtaan waa lagama maarmaan. Ay ku jiraan xildhibaanada wasiirada ah, waa lagama maarmaan inay shirarka kulanka guud ee baarlamaanka ay ka soo qayb galaan, hadba sidii ay markaa fursad u hayaan. Tan xigta, xildhibaanka yidhi mooshinka Berbera waa yaallaa, waa runtiisi. Iyada Arbacada haddii la qaybiyo, insha Allah Arbacada ayaa qaybiya. Marka arrintaas guddiyada waa muhiim. Xogeynta waxaan amrayaa, halo, xogeynta waxaan amrayaa inay soo diyaar, raalli ahaada ikhwaan. Xogeynta waxaan amrayaa inay soo diyaariso warqad digniin ah, warqad digniin ah inay siiso xildhibaan Cabdiraxmaan Suge Ilka Case si waafaqsan qodobka 30aad xarafka da. Shirka waa xiriir.
إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. نفوسكم إن تكونوا إما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة ربك ترجوها وقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. صدق الله.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa idin hor yaalla miisaaniyaddii 9 bilood oo ka bilaabantay Abril 1deedii, dhammaanaysana December sanadkan aakhirkiisa. Waxaa maanta aan taa idinku soo bandhignay waxa weeye in hore laydinku keena bay ahayd oo la keeno normally. Waxaa sharcigu sheegaya waxa weeyaan budgetka sanadka soo socda in October la keeno, laga baaraan dego, dhowr akhris galo, committeega iyo, ma garanaysaa, wasaaraddu ay isla falanqeeyaan, isla meel dhigaan, ayadoo si fiican loo fahmay halka la keeno. Waxaad ka warqabtaan October xaalkeenu siduu ahaa, siyaasad baa lagu jiray iyo doorashooyin. Waxaan filayaa inteena badan inaanaynan xildhibaanba ahayn markaa, laakiin dowlad baa jirtay. Dowladdii waxbay diyaarisay markaa joogtay. Waxay noo soo bandhigeen budget 3 biloodla ah. Waxaan u malaynayaa inay ahayd bilowgii fadhigeennii ugu horreeyay halkan bay noo soo bandhigeen. Maalintii waan ogaa budgetkii lasoo bandhigay, waa ka biidiidnay, dib baa loo celiyey 3 biloodii. Sababtuna waxay baa la yidhi si fiican baan u faahfaahin waxyaalihii loo baahnaa ayaanu si fiican u faahfaahin, gaar ahaan isticmaalka budgetkii hore ayaanu si fiican u faahfaahin baa la yidhi.
Dhaliilo badan baa la tilmaamay oo xildhibaanada sharafta la tilmaameen. Sidaa daraaddeed dowladdii waxay dib ula noqdeen. Siduu sharcigu tilmaamayey, waxay isticmaaleen markaa 3 bilood oo xaq ay u leeyihiin, sida rule qaanuunku sheegayo, inay 3 bilood oo sanadkii soo dhaafay kii ugu dambeeya isticmaalaan, extension lagu sameeyo. Taasay kusoo shaqaynayeen ilaa iyo bishan ina dhaaftay aakhirkeedii, Mars 31-keedii. Waxaa kaloo ogtihiin dowladda cusub inaa halkan ku ansixiseen bishayna dhaaftay March 30-keedii. Marka maalmo yar ka hor ayaa aana ansixiseen, waana ku mahadsantihiin. Marka budgetkan idin hor yaalla oo kana waxaa ku qeexan dakhliga iyo kharashaadka 9-ka bilood ee soo socda. Wixii markaa la hayay unbaa lagu saleeyey, ama wasaaradaha ha noqoto, ama shaqaalaha kale ha noqoto, ama xataa baarlamaanka ha noqoto. Wakti baa loo waayey in adjustmentka loo baahan yahay lagu sameeyo. Guddoomiye, waxaad aniga aynu ku kulannay xafiiskaaga, waan isla eegnay. Anigu waxaan soo jeediyey markaa laba qodob ama laba option baa idin hortaagan: inaan kan dib ula noqono oo laga soo shaqeeyo oo adjustment u baahan yahay lagu sameeyo, gaar ahaan dowladda cusub configuration kaloo kale wada gooniya in loo sameeyo ay tahay, iyo waxyaalo kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin arrearskii, lacagihii deymanka ahaa ee ay idinku lahaydeen, shaqaalaha kale lahaayeen. Taasi waxaan is nidhi waa loo baahan yahay, laakiin qaanuunku wuxuu dhigayaa waxa weeye.
Loo ansixiyo wixii oo faahfaahin ama cadaysi aragtaana aad saad ka warqabtaan, xeer hoosaadka iyo wuxuu qabaa in bisha Oktoobar la ansixiyo, ay wasaaradda inay ugu dambeyn 30-ka Oktoobar inay qobadii miisaaniyadda ansixinteeda ee ka bilaabata qodobka 68aad ee xeer hoosaadka. Ma dhicin arrintaasi.
Mar kasta oo miisaaniyad la keenaya, waqti cidhiidhiya iyo xaalada adagaa lagu keenaa, waana duruufo badan oo khasba ayaa jira. Waxaan soo jeedin lahaa wasiirku qalbi wanaagga iyo commitmentiga uu la yimid in loo fasaxo miisaaniyadda, laakiin concernka baarlamaanku qabaa wuu weyn yahay. Su'aalaadka aan qabnaa iyo dhaliilaha noo muuqda weligeedna soo jiri jiray waa badan yihiin. Mudane wasiir, cabsida aan qabnaa waxay tahay, waana laga ballan qaadaa, waxaa la yidhaahdaa sanadkii baa dhammaaday, fasax baa la gelayaa, dowladdii waa xidhan tahay, noo ansixiya, waa soo saxaynaa, wax nagu soo noqdana ma aragno. Marka waxaan rabnaa ballanqaad ka duwan kii hore oo ah xilliga aad keenayso oo time table leh inaad noo sheegto. Meelaha aan concernka xoogga ka qabno waxaa ka mid ah miisaaniyadda lasoo qoro meelo badan oo miisaaniyadda ugu badan ay ku qoran tahay ayaa dhaliilo badan ay ka jiraan. Waxaa ka mid ah ciidamada qaranka. Ciidamada miisaaniyadda ku qoran aad bay u badan tahay, 35 milyan miya mise 53 milyan baan arkayay. Ciidamaduna waa dhibaataysan yihiin oo waxma helaan. Meelo badanna caqabado badan baa ka jira. Lacagta ugu badanna waa ku qoran tahay. Horeyna waa u sheegna, halkan waa ka hadalnay oo waa soo jeedinay. Marka waxaan codsanaynaa in wax dhaba oo la taaban karo miisaaniyadda baxaysa iyo cidda waxaa qaadanaysa iyo waxqabadkooda inuu islahaado. Haddii kale lacagta ay soo laabato. Ciidamada haddaad weydiiso waxba ma qaataan, waa dhibaataysan yihiin, lacagta ugu badan ay iyagay ku qoran tahay. Waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad iyo kuwii ka sii horreeyey oo mar walba dayntoodu dowladda cusub ay la wareegto. Mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa aniga meelahaas oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Qodobka kale, mudane guddoomiye, muhiimka wuxuu yahay, waxay ahayd in guddiyadii baarlamaanku dhisan yihiin oo ay howlahan hadda haddii la ansixiyo xataa guddi waliba uu la fadhiisto hay'addii iyo wasaaraddii iyo qaabka ula fadhiisto, oo guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyadda la fadhiisto, guddiyadana in la dedejiyo oo ayagana ay hawshoodii hore ka bilaabaan.
Iyadana waa soo jeedinayaa. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa miisaaniyaddan baarlamaankaan usoo jeedinayaa condition baan ku ansixinaynaa, shuruud oo ah inaad timetable cad oo la taaban karo iyo waxyaabaha aan concernka ka qabno laga bedeli doono berito oo ayna noqonayna waa la ansixiyey dibna laysuma soo laabanaya ayna noqon. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusube waxay ku dhawaaqaan inay musuq maasuqii iyo maxaan ku dhaha wax isdabamarintii la dagaalamayaan, wax cadda ay jirayaan. Si waxaasi u jiraan waxaan u baahannahay, sida aad tiri mar walba waxaan diyaar inaan baarlamaanka hor imaado, tiimkaaga iyo adigaba in aad noo keentaan wax cad oo la yaqaano meesha ku baxayaan. Laakiin maanta waxa aan ansixinaynaa waa wax mugdi ah, sidaa ina u caddaato. Waa mahadsanta.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenyaal iyo wasiirka maaliyadda waa idin salaamaya, xildhibaanada sharafta badan, meediyada iyo shaqaalahana waa salaamaya. Aniga waxaan qabaa bacda salaam, xildhibaanada dalkan iyo shaqaalaha dalkan dhibaato ay ku qabaan miisaaniyaddan. Mar kastana waxaa noola keenaa miisaaniyad oo vague ah oon shaqaynaynin oo wixii ku qornaa wixii kale aysan dheelitirnayn, at the same time wixii ku qornaa meesha aanan marna la bixinin, ay dadkiina cabanayaan. Mathalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wixiisa iyo xuquuqdiisa meel baa la saaray. Maxaa diidaya xuquuqda xildhibaanada in meel la saaro? Niman baa hadda cod galay, shilinkii ugu dambeeyey inuu ka baxay waa ognahay, waa looga guulaystay. Intii calaf ku lahayd baa timid. 6 bilood baa mushaar, 6 bilood oo mushaaraha ayaa ka maqan. 6 bilood oo mushaarada gorgortan ma gashay, miisaaniyada waa in lagu soo daraa, waayo ma shaqaynayso mar walba in la yidhaahdo waktigii oo cariiri ah, waktigii oo saan meeshaana ballanqaad ma jiro. Anaga facts and figures aan rabnaa, fact and figures aan rabnaa, ballanqaad ma jiro wax la yidhaahdo. Ba waxaan ka hadlayna waxa weeye xisaab weeye, xisaabtana ballanqaad maba gasho, itus itaabsii weeyaan haddaan qaldanayn. Waa midda baashaan ma dheelitirna. Aniga marka waxaan qabaa haddaanan la sixin oo maalin kastana inta sano 4-tii sanood oo dhan baarlamaankan jooga badanaa miisaaniyada waxay u badneed cariiri baa lagu mariyey, dhag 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 ha la gudbiyo iyadoo wixii aysan caddeen, wixiina way socdaan. Maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa miisaaniyadu waa la gudbiyey, lacagtii meel marta ma naqaan. Corrupted, corruptionka meeshuu ka bilaabana taas waay. We need black and white. Waxa dadka xuquuqdooda waa inay helaan, iskarta, shaqaalaha, xildhibaanada, nin walba oo hay'ad ka shaqeeya mishaarkiisa waa inuu joogto hela. Waxa oo wejiyuga oo hadda 6 bilood aniga tayda u doodi maayo, waa fadhiyaa alxamdulilah. Kuwa ka maqan oo banaanka jooga waxayna leeyahay xuquuqdeena nooga hadlo, xuquuqdeena noo raadiye. Waxaan soo jeedinayaa miisaaniyadan in dib loo celiyo definitely. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Mudanayaasha iyo wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan guddoomiye, waxay ahayd December 31-keeda markii wasiirkii hore Maxamed Ibraahim Fargeeto uu halkan keenay 3 bilood oo miisaaniyad ah, sanad miisaaniyadan hadda maanta aan ka hadlayno maaha 3 bilood. Waxaan ka hadlaynaa wasiir maaha, waa wasaaraddii baan ka hadlaynaa. Beyle 1-dii bisha ayuu la wareegay xilka. Miisaaniyadu keenayna ma aha miduu isagu soo odorosay ama uu soo estimate gareeyey ee uu dakhligeeda iyo kharashkeeda uu ku ogyahay, laakiin wasaaradda hore u diyaarisay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jiro habraac loo ansixiyo miisaaniyadda dowladda. Haddii aad akhrisaan xeer hoosaadka qodobka 68aad, wuxuu ka hadlayaa 14 faqradood. 14 faqradood ayuu ka kooban yahay. Faqrad kastana waxay xalinaysaa. Waxaa laga hadlaaya waa miisaaniyaddii uu qarankan ku shaqayn lahaa. Sideedana miisaaniyad waxaa loo dejiyaa waa sanad leh. Ama ma arkin miisaaniyad 9 bilood ah. Miisaaniyad waa 12 bilood waay. Haddii rabta Juun ha ka bilaabato oo ha ku dhammaato Juunteedii kale. Haddii kalena fiscal yearka caanka la yaqaanee from January to December waa 12 bilood. Waxaan rabaa laba arrin inaan guddoomiye golaha iyo wasiirka baan xusuusiyo.
Qodobkii hadda aan ka hadlayay xeerhoosaadka, qofkii haya ama xildhibaankii haya wuu eegi karaa. Waxaa ka mid ah faqradiisa afaraad, waxay dhahaysaa warbixinta ku saabsan miisaaniyadda iyo qabyo-qoraalka miisaaniyadda, miisaaniyadda iyo qabyo-qoraalka miisaaniyadda ayuu wasiirku ka hor akrinayaa, wasiirka maaliyadda ka hor akrinayaa fadhiga golaha. Loogamana doodayo fadhigaas, loogamana doodayo fadhigaas. Maxaa yeele miisaaniyadda waxaa la rabaa marka laga doodayo, marka ugu horeysa horta in la yaqaano lacagaha la qoondeeyey, dadka loo qoondeeyey ee la doonayo hadhowti in lagu kor joogteeyo. Dalku hadda wuxuu ku jiraa baa laleeyahay shutdown. 3 bilood baa la siiyey, 3 bilood baa January ilaa la haystay March. Baarlamaankuna waa jiray. Miisaaniyaddana ma aha miisaan cusub oo xukuumadda la sugaayo. Sababta loo haystay, guddoonkuna mar badan wuxuu leeyahay ajenda ma hayo. Guddoomiyaha marar badan wuxuu leeyahay ajenda ma hayo. Baarlamaankuna iska fadhiyey oo idle ahaa. Maantood March dhamaatay in la keeno waa runtii wax aad la yaab la weeyaan. Waa hadda 3 beri oo lasoo dhaafay aanu dalku lahayn miisaaniyad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxa aan ka hadlayno waxaa lagu dhaqaa waa shuruucda dalka uu leeyahay weeyaan. Sharciga maamulka maaliyadda runtii baarlamaankan in badan looga hadlo, wasaaradduna ay ku shaqeyso, ama waxaa la yidhahdo law number 2 ama sharci number 2 iyo 317, waxay caddaynayaan in miisaaniyadda baarlamaanka loo soo gudbiyo October 15-keeda. Waa sanadka soo socdo. Miisaaniyaddiis waxaad keenaysaa sanadkii lasoo dhaafay October. Labadaa bilood baarlamaankaa soo haysanaya. November iyo December waa xilliyada guddiyada iyo ashkhaasta iyo ciddii shacabka wax ku biirinayso iyo hay-aadka kale oo dhan ayay contributionkooda ku biirinayaan. Waa waqti ku filan, 60 casho ku dhowaad. Markaasaa miisaaniyaddii oo dee si fiican loo soo jilciyey oo la og yahay dakhliga meeshuu ka imaanayo iyo meeshuu ku baxayo ay caddahay, oo runtii qaab tafatiran oo shafaafiye ah oo transparency ah oo runtii accountabilitygooda uu cad yahay, la dul istaagi karo madaxiga kasta lacagta ku jirto iyo waxa loogu talagalay. Runtii waa nasiib daro in maanta oo dalka xaaladda maraya in la
Qaarkoodna waa taagyihiin. Runtii sidaa la sheegay, weligeed miisaaniyadda dalka waxaa lagu gudbin jiray si degdega oo saacadaha u dambaysa. Waxaa in dalkeenu dhibaato iskaga jiraa intaana waa la bixiyey, laakiin ma muujiyaan xafiiskee qaatay wixiisii, xafiiskee qatan. Kuwa xoogga badan baa waxoodii qaatay.
102da milyan ku qoran halkan ee deeqaha ama laga sugayo budget supportka loo sugayo, waa adag tahay inay xukuumaddu hesho haddaan miisaaniyadda la meel marin. Wasiirka maaliyadda ama guud ahaan xukuumadduba cidna kala hadli ma karaan in kaalmo lacageed la siiyo xukuumadda ama guud ahaan dowladda Soomaaliyaba haddii uunan jirin budget baarlamaanku meel mariyo. Sidoo kale waxaan qabaa in xukuumadda fursad loo siiyo, sida uu sheegay walaalkay Cismaan Xaaji oo halkan ka hadlay, wuxuu xusay inaan xukuumaddan dee cidda la rabo oversight in lagu sameeyo ama lagula xisaabtamo ay tahay xukuumadda, wax aragtiyana ayna ku lahayn, oo wasiirka maaliyaddaba uu xil kala wareegay 1dii bisha. Xukuumadda inteeda kale iska daaya, wasiirka maaliyadda xataa una fursad u helin uu kusoo indheindheeyo ama uu aad kaga soo baarantay miisaaniyadda. Laakiin waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in lagu ansixiyo xukuumadda laba shardi oo muhiim, in lagu ansixiyo miisaaniyadda laba shardi oo muhiima, oo shardiga koowaad uu yahay in ay ku koobnaato 3da bilood oo 30-ka bisha Juun wixii ka dambeeya aan xukuumaddu waxba kharash garay karin. Mudanayaal iga horreeya waxay soo jeediyeen bil laga dhiga. Sababta aan u leeyahay 3da bilood waxay tahay ma haysano ama baarlamaanku ma haysto, haddaan si kale laysula garan, muddadaas 52da maalmo shaqo ee loo baahan yahay miisaaniyadda in la meel mariyo oo aada looga baaraan dhigo. Haddaan si kale laysula garan, waxaan filayaa inuu nagu soo fool leeyahay fasaxii uu guddoonka hore u ballan qaaday baarlamaanku geli lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa in 3 bilood looga dhigo oo.
Oo 30-ka bisha Juun wixii ka dambeeya inay xukuumaddu wax kharash garay karin haddii aan la keenin ka hor miisaaniyadda lana meel marin. Shardiga kale wuxuu yahay oo runtii dee xalna loogu helayo tabashada faraha badan ee ka dhex jirta miisaaniyadda dhexdeeda ee ah balanced ma aha ama isuma dheelitirno. Qodobka saddexaad ee miisaaniyadda farqadiisa 3.1 waxay qoraysaa qaabka loo kala horumarinayo kharash bixinta. In ayadana shardi laga dhigo in habraacaas ay raacdo wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan xukuumadduba, oo ay habraacaas aan lagu xadgudbin. Yani saddexda qodob ee ugu horeysa uguna muhiimsan, maalinna aan dalku ka maarmin kharashaadkaas in la bixiyo, ka badan ma bixin karto xukuumaddu, oo dee xoggaal nahaye intaas ka badan inay soo gashaahay waaba iska adag tahay. Saddexda qodob ee ugu horeysa, qodobka saddexaad farqadiisa .3.1 wuxuu qorayaa waxyaabaha daruuriga ah ee ay tahay in loo horumariyo kharash bixinta. Waxaa kow ka ah mushaarka ciidamada iyo raashinkooda, shaqaalaha dowladda iyo gunna xileedyada. Waxay ila tahay in haddii xukuumaddu saddexda bilood la soo dhaa, saddexda bilood soo socota intaas ay bixiso, wayba dadaashay. Laakiin mudane guddoomiye, qodobkaas in hoosta laga xariiqo oo shuruudaha lagu ansixinayo miisaaniyadda laga mid dhigo, wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddana hadhow lagula xisaabtamo, aad ayay muhiim u tahay. Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Wuxuu kala mid yahay inuusan imaanin maqan yahay. Waa mid labaade, waxaa loo baahnaan doonaa in la codeeyo. Marka haddii aad siiba baxdaan hadeerta, maxaa waa suurtagal in codayn loo baahdo waxyaabaha ma ansixinteen, codad baa loo baahnaan doonaa. Marka haddii quorumkii haddeer aad bilowdana dibad ku baxdaan, dib u dhac baa nagu dhacay. Ajendooyin badan baa jira oo aan rabnay usbuuca inaan dhamaystirno. Min fadlakum, hadalka hala soo koobo, hala ixtiraamo xildhibaanada kale liiska qoran inay fursad helaan. Hala soo koobo, aad ha loo koobo, ha loo abaaro dood. Xildhibaanka xiga igu yeer. 21 baa hartay. 27-kii December la furay. Dhammaadkii bisha December, 3 beri ka bacdi, waxaa laydin keenay miisaaniyadda. Waad celiseen, waataan fasaxnay 3 bilood. Si aad xusuustaan sequencega idin sheegaya. Haddii aan ku leeyahay, bishii Janaayo waxaan ku jirnay dhisidda guddoonka labada aqal, oo intaa waa la shaqaynaya. 8-dii Febraayo waxaanu galnay doorasho madaxweyne. Kabacdi waxaa la bilaabay in ra'iisul wasaare la keeno. Ra'iisul wasaare ansixiseen, waxaa la sugayay xukuumaddii, waa la keenay, ilaa aakhiri. Marna lama fadhina, waa la shaqaynaya. Waxaad ku howlaneedeen idinka dhanna waa ogtihiin. Miisaaniyaddan waxaa laigu soo celiyey, dib laigu keenay 15-kii Febraayo. Waxaanu niri ilaa xukuumadda dambe ay ka aragto, ra'iisul wasaarahana arko, aan u kaadin. Ra'iisul wasaare la magacaabay, wasiirka ayaa ugu dambeeyey. Waa is aragnay. Maxaad damacsan tihiin? Ma la noqonaysaan? Makanaad golihii wasiirada hore maad ku raacaysaan? Ilaa aakhiri. Waxaa la isku raacay in waqti uusan jirin oo hadda ay dib ugu noqon karaan, oo ay u baahan yihiin in ay marta miisaaniyadda dib u eegis guud ay ku sameeyaan, ay keenaan, fursad loo siiyo. Marka duruufahaas ay jiro la saxaya mooyaane, ma aha dhibaato kale ama la daahid ama eed oo qof la saarayo ma jirto. Waxaanu ku soo soconnay nidaamka isaga. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan xisaab xirkii 2015. 2015 waa maqan tahay, xisaab xirkii 2016-na waa maqan yihiin. Marka waxa aan haddeertan isku raaci karnaa waxa weeyaan, haddii oo quorum uu jiro, aan fiirinaynaa oo aad tidhaahdeen in sida bogga 11aad ee miisaaniyadda laydin keenay ay ku qoran tahay loo ansixiyo, hase yeeshee loo fasaxo keliya inay ka isticmaali karaan 3 bilood, oo madaxiga kastaba 3 bilood ay ka isticmaali karaan oo keliya bisha Julaay inay noo keenaan xisaab xirkii 15-ka, xisaab xirkii 16-ka iyo 2017. Marka hadda waqti kale ma hayno. Waxa ay u badan tahay hadda codadkiina aan dhegaysanayay in saddexdaa bilood sidaa loogu fasaxo oo ku kooban Abriil ilaa Juun, Abriil, May, June, ha July in naloo keeno, bisha toddobaad in miisaaniyadda la keeno. Juun aakhirkeeda waa Juun, laakiin waa July baan gelaynaa. Juun waxaa waaya 26-kaa soo noqonaysaa. Allah roo caleyh, 26-ka Juun buu soo noqonayaa kalfadhiga furmaya labaad.
Marka markaas hala keeno hawsha, waxaa la galayaa July haddii ala kuroya. Marka aan quorum ma haystaa? War ii kaada adiga, allahu magaca warniyo ninka mar dambe ha hadla, waa ku barya. Tirada ma haysaa? Uu kalfadhiga ku furmay, haddana waxaa fadhisa 141. Waxaan mana anfacay. Quorumku waa buuxa, laakiin mana anfacay inta la yimaado, la seexo, la iska baxo. Qof aan iimaanu la mid yahay. Hadda go'aankii baa la qaadanaya, ninkii hadlay oo baxay ama kuwa dhegaystay muxuu faa'iida hayaa? Muxuu xilkiisu hayaa? War qofka halkiisi cod waa 50,000 oo qof oo Soomaaliyeed uu dhigmaa. Allah idin fahamsiiyo. Gacantaa la taagayo waa 50,000 Soomaaliya wakiilka tahay. Marka inta timaada iska bixaysa hada ma isiiya. Xilka aan fahamno, xildhibaannimada aan garanno, mas'uuliyadda culeyskeeda aan garanno, aan xishoono, shacbiga aan ku xishoono, Allana aan ka cabsano, aan gelino. Hal mar ayaa waxaa inta ogol in maaragta sida ku qoran bogga 11aad oo loo fasaxo 3 bilood inay ka isticmaalaan, imisaa ogol?